Oo baarigaya una hambalyeynaya ardayda qalin jabisay. Waxaan leeyahay baaraka allaahu fiikum, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mudane madaxweyne, jaamacadda Burco waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu hormuudsan dhanka waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Runtii waxbarashadeeduna ay tayo leedahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa isbarbartaagga iyo waxqabadka kala duwan ee runtii aad mar walba aad nagala qayb qaadato jaamacadda Burco dhismayaasheeda kala duwan. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha Dahabshiil, Dahabshiil Group, oo runtii annagu haddaanu nahay reer Burco u naqaano mulkiilaha Burco aan u naqaano, waayo mar kasta iyo goob kasta danta guud ayuu ka horraysiiyaa wax kasta gobolka Togdheer, gaar ahaan guud ahaan qaranka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baa waan idin soo dhoweynayaa mudan madaxweyne, adiyo waftigaaga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdillaahi Nafaqo. Jaamacaddu waxaa kale oo ay soo kordhisay waxa la yidhaahdo logistics and supply chain, oo markii ugu horreysay jaamacadaha dalka ay Burco horseed ka tahay. Waxaan iyagana halkan uga mahad celinayaa shirkadda Telesom oo gacan naga siisay internetkaas live-ka loo tabinayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin Telesom. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha komishinka tacliinta sare, Salebaan, Professor Salebaan Dirir Cabdi, ahna guddoomiyihii hore ee jaamacadda Burco. Still strong.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga yara raalli ahaada, codku waa iga yara xidhan yahay. Madaxweynaha qaranka, wasiirada, xildhibaanada baarlamanka ee guurtida iyo wakiiladaba isugu jira, madaxda kale ee qaranka, guddida boodhka jaamacadda, qoladani way mudan yihiinoo waa guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmada aynu martida u ahayn. Waxa intaa raaca waa ardada maanta loo dabaaldegayo ee qalin jebinaysa oo aynu runtii aad iyo aad u xusayno iyagiyo waalidiintoodba. Mar labaad baan markaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waa iska koob kooban tahay. Jaamacadda iyo ardada ka qalin jabisay waa loo minan fadhiyaa. Hadday injineerada, dhakhaatiirta, dhaqaalayahanada iyo macallimiinta iyo qolyaha kaleba hadday yihiin sidaa aad ku sheegteen tayadooda, waxaan u malanayaa injineerada daaruhu dumi maayaan haddaad soo saarteen injineero wanaagsan. Haddaad dhakhaatiir wanaagsan iyo kalkaaliyaal soo saarteenna, patientskuna ka dhiman maayaan. Haddii aad macallimiin soo saarteenna, waxaan u malaynayaa qishka iyo tayada hoose ee waxbarashaduna hoos bay u dhacaysaa. Dhaqaalayahanadu inflationka iyo wixii la mid ah dee wayna ka caawinayaan, waa khubaradii. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad halkaa ka waddaan. Qishka iyo tayada liidataa waa waxa hoos inoo dhigay, aad ha loo tirtiro. Intaa waxaan ku darayaa, madaxweynuhu jaamacadaha qaranka ee stateka waxa weeye wuxuu siiyaa fiiro gaara, waana yacni u gacan furan yahay marka loo eego qolada gaarka loo leeyahay. Sanad walba albaabkaanu garaacnaayoo nidhaahnaa deeq waxbarashaa la helaye, madaxweyne, bal jeebka fur. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida uu yacni ugu dheganugul yahay ee uu gacan fudud yahay. Intaa kadib waxaynu sheegaynaa runtii jaamacaddan Burco horumar la yaab labay samaysay. Waxyaalaha aanu iminka ka sugayno waxaa ka mid ah oo qaranku ka sugayo Waxauna war dadku, dadkeennu had iyo goor marka dabaysha doorashadu timaado, horta dadku muxuu caqliga uga dhoofaa? Caadifaddu maxay 100% u noqotaa? Rationale-ka iyo sababaynta ama maskaxduna maxay u haysayaan? Jaamacadda Burco, Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa waxaanu ku nidhi jawaabo ummadda u keena wakhtigan mar allaaliya marka ay timaaddo doorasho. Waxaanaynu magaranaysaa temperaturekeennu Berberaan soo marado, waxa weeye marka la eego enzymeska jidhku ku shaqeeyo, 10 digrii, 10 digrii bay dheer tahay intii jidhkeennu caadi ku shaqaynayey maalmihii dhoweyto, 10 bay dhaafta. Xumaddeenna doorashaduna had iyo goor kor bay had iyo goor u kacdaa mar allaaliya marka la yidhaho waxbaa yani ama doorashaa soo dhow. Taana waxaynu ka sugaynaa jaamacadaha saddexdaa ee aan tilmaamay, Camuud, Hargeysa iyo Burco, oo iska kaashanaya arrinkaa. Intaa kadib waxa weeye wasiir Toornana waa fadhiyaaye, tacliintii waxay u baahan tahay in aad iyo aad xagga hoose laga dhiso, primary-ga laga soo dhiso, secondary-ga laga soo dhiso, ardaygii oo diyaarsani inuu jaamacadda u soo gudbo. Haddii tii la waayo, dee waa guriga uunaynu dusha aynu ka dhisayno. Luqada af Soomaaliga waa la sheegay. Waxa weeye problemska hayse languageka ka mid ah tacliinta sare. Macallinka wax dhigayaa waa bilingual, af Soomaali buu u badan yahay, af Ingiriisiguna waa ku yar yahay. Hadhowna ardada waxaa lagu imtixaamaa Ingiriis baa lagu imtixaamaa. Markaa dee contradiction baa halkaana ku jira ardayda. Markaa waxaan leeyahay maanta ka baxdaye, waxaa idinla gudboon oo daruuri ah oo uu ka dhawaajiyey Xiisna uu ka dhawaajiyey iyo qoladii kale hadashay, weliba guddoomiyaha degmaduna, waxa weeye dhaqankii, akhlaaqdii, asluubtii iyo waddan jacaylkii. Haddaad waddanka jeclayn weydaan oo aad adigoo qofa iyo waddanka aanay laydiin dhaxayn, waxa weeye dee horumar gaadhi mayno, horumar gaadhi mayno. Arrinkaa aad iyo aad Jaamacadda Burco iyo jaamacadaha iyo institutionska higher educationka waxaanu leenahay iyo tacliinta kaleba, war waa in xoogga la saaro waddan jacaylka. Waddanku muxuu yahay? Muxuu ka kooban yahay? Xoolo muxuu leeyahay? Maxaa madax soo maray? Iminka haddaan qoladaa graduate garooday maanta weydiiyo shantii nin ee tacliinta u aabbaha ahaa, waxaa laga yaabaa Maxamuud Axmed Cali inay yaro sheegaan, laakiin afartii kale waxba kama sheegayaan. Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud Axmed Cali, Yuusuf Xaaji Aadan, Yuusuf Gandi, ninka la yidhaho Maxamed Shire, Maxamed Shire Gaab iyo Cabdisalaam. Founderskii bay ahaayeen wax inoo bilaabay. Marka anigoo soo koobaya, colka iga soo hor jeedana col badani ay ka soo baxeen wakhtiyada, gaar ahaan Wasiir Maxamed Kaahino aanu had iyo goor da'da isku erino, cid ka garniqi doonto garan maayo, mala madaxweyne aynu u dhiibi doonaa. Waxa weeye dee wax badan baa la hayaa. Markaa wasiirka beeraha, wasiirka xanaanada iyo kalluunka, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiirada gaar ahaan ay u khusayso inay jaamacadaha ay ku xidhnaadaan, waxaan ka codsanayaa inay weliba internship ardadu si ay skill isu helaan oo xarfad ay u helaan, inay intaanay jaamacadaha ka bixin wasaaradaha aan sheegay ay internship fara badan ay magaranaysaa marti ay ku qaataan. Waa idin soo dhowaynaynaa madaxweyne, adiga iyo golayaasha wasiirada iyo golayaasha kaleba, anigoo ka wakiila tacliintii sare iyo jaamacadihiiba. Aadna waa motivation bay u noqotay ama niyad baa yacni ay kor ugu qaadaysaa in ardada lagala soo qayb galo marar walba. Xiisna siduu sheegay, waxa weeye dalku waa kala fog yahay, laakiin haddii wixii la kari karaba lagu daro waxbay taraysaa. Marka aad iyo aad baan yacni idiin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.